Dad badan ayaa maanta isugu soo baxay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad si ay uga qayb qaataan tacsida loo sameynayo abaanduulihii militariga Iiraan Qaasim Suleymaani oo Khamiistii lagu dilay duqeyn ay Maraykanku fuliyeen. Suleymaani ayaa ahaa ninkii qaabeyn jiray howlgallada Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaana waxay Iiraan wacad ku matay in argoosi xanuun badan uu sugayo dembiilayaasha ka dambeeyey weerarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Jawaad Sariif ayaa weerarkaasi ku tilmaamay ficil argagixiso caalami ah. Dadka maanta isugu soo baxay Baqdaad ayaa waxay xusayeen 3 maalin oo baroordiiq ah oo loo sameynayo Suleymaani. Meydkiisa ayaa lagu wadaa in loo qaado Iiraan si loogu aaso magaaladii uu ku dhashay. Dadka isugu soo baxay Baqdaad waxay sidoo kale baroordiiq u sameynayeen Abumahdi al Muhandis oo ahaa hogaamiye koox maleeshiyaad Shiica ah oo ka jirta Ciraaq. Waxay dadkuna ku luuqeynayeen "Maraykanku ha dhinto", islamarkaana waxay ruxayeen calanka dalka Ciraaq. Telefishinka dalka Ciraaq ayaa sheegay in duqeymo kale ay ka dhaceen Ciraaq 24 saacadood kadib dilkii Suleymaani. Ilo wareedyo militariga Ciraaq ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in lix qof lagu dilay duqeyn cusub ee ka dhacday gudaha dalka Ciraaq. Afhayeen u hadlay militariga Maraykanka ayaa beeniyey in isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanku ee gobolka ku sugan ay mas-uul ka yihiin weerarada la sheegay inay Ciraaq ka dhaceen. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanku uu dilay hogaamiyihii sare ee militariga Iiraan Qaasim Suleymaani si uu u joojiyo dagaal cusub, balse uusan doonayn inuu bilaabo dagaal kale. Rashiid Baar Cadeer iyo TV Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.